Walaalnimo. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Saami YouTube-kaaga daawantada, Saamiya Axmed, kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaa kusubtahay, fadlan subscribe saar saa u gaarno 1.1 million. Aad iyo aad u mahadsantihiin, guys. Maanta arkaysiin mallka joogaa, codkayga inaa maqlaysiin aan rajeynaa. Meesha buuq waaye. So maanta waxaa sameynayaa, Cumar baa xaafadda kasoo kaxeeyey maanta. Cumar yani markaa xaafadda kasoo baxay, Cumar baa u tegey. Cumar waa ogtihiin suu qaliinka uga soo baxay iyo intuusan qaliinka gelinba ka horba, yacni qof moraal jabsan oo guriga iska jiifa unbuu ah. Haddana markii la qalay, yacni gurigoo la keenay, shalay baa guriga la keenay, waxaa la dhahay waa inaad socotid. Shalay waxaa dhakhtarka wuxuu dhahay guriga haddaad tegtid waa inaa yacni aad dhaqaaq samaysid oo yar socotid. Asigana ma raba inuu socdo. So ani maxaa sameeyey? Xaafaddaa uga tegay maanta, waa laga soo waday, timaha laga soo jaray, dhakhtarkiina waa geynay, nabarkii waa lasoo eegay, mallkaana keenay. Mallkaana waxaa rabaa surprise ah inaa ka tuso sida cawaanka kusoo aragteen, kulley waa soo aragteen. Waxaa rabaa Armaan inaa mallka ugu keeno. Armaanna markasta yacni uu ka warhayaa xaaladda Cumar, uu ka warhayaa markasta, yacni xaaladiisa uu la socdaa. Armaan waxaa ku dhahay mallka noogu imo. Armaan mallka noogu imaanaya. Cumar iyo Mimina maqaayadda joogaan. Ani waxaa inta u imaaday inaa videoga furo. Socod wanaagsan dee. Maanta mallka inaa dhex wareegayaa, fahanteen? So waxa yaraa u dhiman Cumarna, insha Allah berrina dhakhtarku ku laabanayaa. Wixii la dhihi doono iyo hadduu qaliin kala galayo waxaas waa arki doontiin, insha Allah. So anyways, waan iiga caajisay maalmaha, laakiin waa soo laabtay Saamiya. No more caajis, waa soo laabtaa ku dhehe. Maanta kadib dhibkeenaa noo bilaabanaya. Caawa wixii ka dambeeyo dhib lee noo bilaabanaya ku dhehe, iyo Saamiyadii hore iyo qosalkii iyo baashaalkii aa u barateen, insha Allah. Caawa wixii ka dambeeyo waa baashaalina, prankiyaashaydii iyo rafaadkaygii iyo yaa wixii asas u dhibayay waa buuxiisay, waxyaabahaasa soo celin doonaa, insha Allah. Si socod wanaagsan, guys, hana iga caajisina, insha Allah. Waana dadaalaya aninkane. Soo si socod wanaagsan.
Walaalnimo, walaalnimo, wahibo walaalnimo, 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 wahane walaalnimo. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabataani. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabataani. Walaalnimo, walaalnimo, wahibo walaalnimo, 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 wahane walaalnimo. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabato ani. Habeenkii aan midkiin hagaag farax uleedin hurda ima qabato ani.
Surprise waaye maanta. Surprise.
Maanta surprise, timaha lagaga soo jaray kow, clinicii baa la geeyey laba, saddex, beritoole ballantii dhakhtarkaa leeyahay afar, iyo xaafadda waa laga soo saaray. Waxa lagu yiri maanta guriga Boring baa ku dareemaysaa ama mari.
Surprise. Noloshaada dhanba surprise ay noqonaysaa. Surprise kuu soconayaa le. Maanta waxaa rabaa inaad surprise ku tuso, inaad ku faraxdaa rajeynaa.
A few moments later.
السلام عليكم.
Walaalnimo, walaalnimo, wahibo walaalnimo, walaalnimo, walaalnimo.
Wallahi billahi, you make me happy. Wallahi billahi, maanta. Yeah, everything waa laga soo dhisay.
Miya?
Timaha sheeka sheeka lagaga soo jaray.
Banaanka lagu soo saaray macnaha.
Timaha sheeka sheeka lagaga soo jaray.
Maanta guriga Ah, surprise.
Timaha la soo jaray miya? Garkan garab ku soo baxee.
Soo dhigi lahaa.
Garka xataa waa laga soo
Haa. So marka Ilaahay waxa waaye cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo walaalkey. Adduunkan waxa waaye.
Sharaf bay ii tahay inaan isboqollo. Ismaan lahayn arbaa bay kuu keenaysaa.
Warni adoo caata uu ka dambaysa waa lagu baaniyaa hadda.
Waxaa lagu siiyaa cunto cun saa u leeyahay. Horta annagaaba 5 kiilo 10 kiilo ku biirinay. Cunto cun, cunto cun oo ku khasbay.
Way ku rareen wallahi.
Jawaan la gufeynayo ma aragtay?
Ah, gufeenaya, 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 haye. Oo la buuxinaya wuu ka wadaa.
Jawaan la gufeynayo bay ka dhigeen, ma fahamtay?
Ah.
Maasha Allah, adaa waddankii tegey, nooga waran. Caana geel ba laygu yidhi cab iyo balaayo, waxba laygu yidhi isku soo dardar.
Haye.
Marka alxamdulilah wallahi.
Ah,
Saamiya abaal baa uga hayaa. Maanta waa surprise-ka afraad miya mise kii shanaad?
Waa kii afaraad. Abi waxaan dhahnay ee gurigu jiifaa mogtahay. Dhakhtarku wuxuu yidhi waa inuu soo socdaa kas meesha dhabarku ma bogsanayo dhahay hadduuna soo soconin. Asina wuxuu rabaa saala inuu u jiifo.
Mama, khalad waa jiifto. Mar haddaa xanuunsan tahay inaad jiifto.
Gurigaa ka soo bixin.
Ah, khalad.
Haddaaba tallaabsan kartid oo socon kartid, wuxuu dhahay waa inaad dhaqaaqay. Saas darteeda guriga uga soo bixinay. Meeshana waa xaafadooda, eriyadeeda.
Isku midaan nahay. Aniga guri waxaa laga tagay shan qol oo cidlo ah.
Boori baan ku hayaa.
Boorinaaya wallahi.
Ii kaalay.
Ah, wallahi boorinaaya.
Ii kaalay. Yaa.
Xaafadda anoo TV iska daawanaya. Ding bung. Armaana le dhaha wale waxaa xataa ha. Wallahi.
Allah. Mukaay saaka kula.
Wallahi Cumar waa ku faraxsanahay aragtidaada.
Aad iyo aad aad.
Marka hadda xaaladda waa saxdii maaha.
Beritola insha Allah dhakhtarka dib ugu noqonaya. Maanta bishu waa 18, 19-ka bisha dib ugu noqonayaa. Qol ma shaqeyn.
Horta adduunka inuu meel guri ku jiro ugu nacbiya mogtahay.
Ma fadhi kariyo.
Wixii xareeye guri ku xareeyey waa xanuun un.
Wallahi borinkan qaaday, mental stress baa in yar u dhow waan gaaray wallahi, ma fahamtid?
kale ma
Laakiin ma dhaantid adiguna waxba. Okay.
Wallahi billahi stresskaas wuu i haystaa koodhe. Wallahi keligii xaafadda.
Hawl adag baa haysa.
Wal adag haysta. Mar qolka asidan galaa, qolka armeena, mar habeen boqolaa seexdaa.
Marba kagaa tusto.
Ah, marba ka eegi tusta.
Sharafa ii tahay Armaano inas aragna saaxiib. Ilma Cabdi stress bayna nagu baatay ka dambe.
Ma waa isweeshinaynaa insha Allah. Waa isweeshinaynaa.
Ama ii
Gabdhahan xitaa waa isweynay because aday kugu mashquulanino wax badan xagga soo aadaayeen.
Abaalkooda Ilaahay jannaha ka
Walaalnimo, walaalnimo, wahibo walaalnimo, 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 wahane walaalnimo. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxu leedin hurda ima qabataani. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxu leedin hurda ima qabataani. Walaalnimo, walaalnimo, wahibo walaalnimo, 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 wahane walaalnimo. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxu leedin hurda ima qabato ani. Habeenkii aan midkiin hagaag farax u leedin hurda ima qabato ani.
Kaas kaa gadaalay fiir hal mar. Hala. Wallaahi qurux waa kan.
Iga gadaaleeyo.
Kaasa kuu sheegay. Ma haa kan ahaysaa laakiin ka qurux badan. Laakiin qurux badan.
Quality-ga ma jecla.
Materialka saan.
Materialka beriga hore jeclaan jiray, hadda
Hadda materialka jeceshahay tusba.
Materialka aan jeclahay ma Haa.
Kan sabiixa miya?
Materialka shaatiyaasha ku Kayga madowga ama madowga ah haysto ma arkino.
Haa, madow.
Madowga kii materialka aan jeclahay. Aawe. Aniga shaar cad lagama waayi jiro. Guys, shaar cad baan meeshan ka laayay, meeshan inaan hurgufo. Ani shaar cad baan doonaya, shaar cad.
Shaar cad bay doonaysaa gabadha.
Waa kan ma iskuul baan dhigay.
Uniform waa kan.
Laakiin walaa kan kii iskuulka u eegaya. Hay, war dhaansi aa nagula garaacaw. Raadi, raadi, waa heli.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso.